Professor Shaafici, soo dhawow. Dabcan sidaa la socoto, safarkii madaxweynaha Itoobiya iyo salaantii shalay uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Itoobiya ee hadaleen xubl ayaa ka dhalatay. Waxa ay dadku ama siyaasiyiinta qaar ay ku tilmaameen inay ahaayeen ciidan bad oo dowladda Soomaaliya lagu khiyaanayay safarka madaxweynaha Addis Ababa. Marka maxaynu ku micnay karnaa arrintaa?
Mahadsanid. Waan salaamaya Haajir iyo RTN iyo shacabka Soomaaliyeedba. Heshiiskii shalay dabcan ugu dambeeyey iyo kii ka horreeyey Uganda ay isku arkeen iyo Ankara 11 December 7 saac socdayba waxay ahayd guul diblomaasi dowladda Soomaaliya ay gaartay oo siyaasad ahaan diblomaasiyadda uga reysay. Taas marka waxay ahayd arrimo dabcan lagu farxo oo caqabadii faragelintii hubkii ay soo dalka soo gelinaysay iyo maamulada ay loo dhaqmaysay sidii dowlado madax bannaan darteed in qodaxda ay naga baxdo. Taas macnaheedu ma ahan, ma sheegayo oo in ay Etoobiya ay daacad ka tahay heshiiska. Dabcan waa la record garanayaa, sanad kadib waan hubaa Etoobiya inay ka bixi doonto, oo siyaasadeeda waxaa ka mid ah inta cadowga, inta jaarkaagu ay ku jiraan amni darri, inaad nabad iyo horumar helaysid. Madaxduna waan u malaynayaa inay hubto taas oo laskuma hadlayn karo. Laakiin hadda maadaama ay ka cabsatay Soomaaliya oo golaha ammaanka hadda ku fadhiisatay iyo iyada oo loo diiday ciidamadoodii inay ka qayb galaan iyo diblomatic ahaan oo Soomaaliya oo heshiisyo gashay istiraatiiji Masar, Eritrea iyo Soomaaliya iyo Ankara ayaa caqabad ku noqday. Marka waxay ka soo degtay 360 digrii bay hoos soo dhacday Etoobiya hadda. Marka macnaheedu ma ahan in Etoobiya ay dhab ka tahay aan ku farxayno, laakiin waxaan ku farxaynaa guusha Soomaaliya ee hadda gaartay oo Etoobiya ay kasoo tanaasushay waxyaalo badan oo faragelinta.
Marka ma laga filan kara miya hagardaamooyin siyaasadeed, tusaale ahaan arrintan ciidanka markaa la fiiriyo salaanta?
Aan arrinta ciidanka, dal walba markuu salaanta bixinayo badanaa dharka cad bay xirtaan, ha noqdo adduunka dhanba, lanna waa model aad u yara quruxsan oo soo dhaweynta.
Laakiin ciidamada baddana daris noocaas.
Ciidamada haa, baddana kuwa naga iyo caalamka waa saas, laakiin ciidamadan waxa qoray joornaalka Etoobiya oo national yaa qoray. Waxaa kaloo qoray TV-ga Etoobiya isaga oo Abay oo abaalmarin siinaya say u soo dhoweeyeen ciidamada salaanta ka qaata madaxda. Waana madaxweynihii markuu imaanayay lafteedu Faransa iyo madaxdii ka horreeyeyba marka lasoo dhaweynaya ayaga ayaa soo dhaweeyay. Marka ay tahay soo dhaweyn xad dhaaf ah, Etoobiya waxay samaysay waxaan weli la arag, weli umayn soo dhaweynin madaxweyne Soomaali noocaas umay soo dhaweynin. Marka waxay rabtaa khaladkii ay samaysay og tahay, rabtaa inay hal mar bedesho. Wayna ogtahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdu inaysan rumaysanaynin waxaan ay wado, leanna waxay samaysaa xad dhaaf ahayd. Dadka isku khaldayo siyaasad bay ka raadinayaan saaxiibaday, waan arkay qoraaladooda, laakiin arrimo dibad markay tahay iyo amni markay tahay in wax laga dhex raadiyo laga fiican yahay dalkaaga aad ceeb usoo. Waxay ahaayeen dharka ay xirraayeen waxay ahaayeen ciidamada salaanta madaxda soo dhaweeya oo National Guardka. Waxaana qofkii doonayo inuu arko TV-ga Etoobiya iyo pageka dowladda Etoobiya ayuu ka arki karaa isagoo abaalmarin siinaya si salaanta iyo soo dhaweynta ay u sameeyeen. Mar kastana lama wada sameeyo, madaxda markay timaado badanaa looma wada sameeyo, bambe iyo xoogaa loo sameeya, laakiin waxay ahayd soo dhaweyn xad dhaaf ah. Macnaheedu ma ahan inaan dadka khaldo oon idhaahdo Etoobiya waa walaalahanaga oo wax walbay qabanaysaa. No, waan isku daynay waqtigii madaxweyne Farmaajo aad isugu dayay, way ka baxday ballankay nooga baxday. Hagardaamadeeduna waxay u noqotay sidii Mingistu iyo Xeele Silaaso. Marka inta aan qodaxda iska bixinayno, qodaxda aan iska bixinayno oo khaladkii la sameeyey, ciidamadii laga soo qaaday xadka laga soo qaaday oo aan aad uga soo horjeeday ciidamada waqtigii Farmaajo uu geeyey, aad buu u saxsanaa, ciidamadii lagu celinayo oo meelahay joogaan la geenayo. Waxaan qabaa horta in laisdhul dhigo oon ciidamadana xadkana geysano oon ogaano inay cadow yihiin, intay ayaguna noo raadinaysa dhagar kale inaan anaguna aan raadsanno waxaan xaq u lahayn. Waa runtaa, dhagar ma laga filanayaa? Haa, waa laga filan karaa.
Waan garta. Marka markaan fiirino ciidankaas, dabcan booqashadii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ciidan noocaas oo kale ayaa soo dhaweeyey. Marka labada ciidan markaa fiirisid iyo kuwa madaxweynaha salaanta uga qaatay, mis lahaayeen?
Haa, way islahaayeen. Waxaan ku yidhiba yacni pageka dowladda ayaa lasoo dhigay oo ciidamada salaan qaybta salaan qaadashada oo uu leeyahay National Guard.
Laakiin meel ku caddaha ma jirto inaysan ahayn ciidan bad.
May, way ku caddahay, 100% way ku caddahay, way ku caddahay pageka TV-ga Ethiopia oo soo dhigi kartiin ayay ku caddahay. Waxay ku caddahay EBC oo Ethiopia iska leedahay journaalkeeda ku caddahay inay yihiin guard oo national police oo salaanta Kuwa ka qaata madaxda ayay ku cad tahay. Qofkii doonayo waad soo dhigi kartiin, hoos waad soo dhigi kartiin.
Dabcan.
Waa wax cad waay.
Waan gartay. Hal sano oo cadowtinimo oo sida uu aad og tahay madaxweynaha khudbadiisa oo record ina duuban tahay oo leeyahay Etoobiya waa cadowgiina, cadowga koowaad ee Soomaaliya. Hal sano marka cadowtinimo ah oo madaxweynaha heerkaas uu gaarsiiyey arrinteeda iyo haatan oo labada madaxweyne ee laabta isgelinaya iyagoo dhool cadeynaya, maxay fasiraysaa markaad ka fiiriso cilaaqaadka caalamiga?
Haajirow, annaga Etoobiya markaan ka hadlayno ma ahan Xasan, ma ahan Farmaajo, ma ahan Haajiro madaxweyne noqday, ma ahan ama Cabdullaahi. Waxaan ka hadlaynaa dal cadowna waa iyo annaga. Heshiisku waa wax jira weligeedba. Jarmal iyo Maraykanba hadda waa heshiis. Jarmal iyo Baashi Israa'iil oo Holocaust hadda waa heshiis. Dagaal walba, heshiis walba wuxuu ku dhammaadaa dagaal. Laakiin anigu ma aaminsani Etoobiya inay ka tanaasusho wixii. Madaxduna way ogyihiin saan malanaya. Qofka ka dambeeyana wuu ogaan doonaa. Marka ay dagaal doonto waa inaan dagaalka la wadnaa. Markay heshiis doontana waa inaan heshiiska la wadnaa. Laakiin hadda way ka doonta Soomaaliya sida caalamka. Etoobiya saan hore u sheegay ba siyaasadeeda waxaa ka mid ah intay Soomaaliya ku jirto dhibaato dagaal inay horumar iyo nabad helayaan, siyaasadooda way caddahay. Sidaas awgeed waa in aan ogaana inaan ka faa'iidaysana heshiiskan oon qodaxda iska siibna. Meelo badan oo Gede ka mid ah ayay tageen, ciidamadoodu tageen oo khalad ahayd in hadda ciidamo la geeyo, in xadka la tago. Inta hadda heshiiska ay ku mashquulsan tahay oo inoo sii diyaargaroobaysa inaan anaguna u diyaargarownaa muhiim ah. Masaajidada inuu ka hadlay waan ogaa, dee anigu waan qaylinay. Anigu waxaan diyaar u ahaa inay Etoobiya intaan tagno aanu dagaalamno, waa aniga dhab. Waan la ogahay inay sii socodeen heshiiskan oo dabcan ay Etoobiya waxay soo celin doonto. Weliba waxay soo celin doontaa doorashada markay dhowaato oo aan political dabcan ay waxaa la geli doonaa yani siyaasad aan degeneyn maadaama aanan fahmin. Markaas inay bilaabi doonto inay maamulada ula dhaqanto sidii dowlad madax bannaan, inay heshiisyo la saxiixato ay ku wiiqayso Soomaaliya. Waan ogahay, laakiin hadda anagay dan noogu jirtaa inaan isloo dhigno maadaama ay jabtay, ay diblomaasi ahaan dowladdu ka reesay, aana ku taageerno, aanan laga raadinina orkacsan.
Waan gartay. Marka maxaa madaxweynaha ku qasbi karay inuu Addis Ababa tagay iyadoo la heli karay in Abiy Axmed uu caasimadda Muqdisho yimaado, maadaama isagu uu gardarro xoog leh ku sameeyey gobonimada ama safar la
Wuxuu raadinayay Abiy wuxuu raadinayay saving face waxa la yidhaahda, inuu ilaashado wixii marka hore shacabka uu sheegay inuu ka tanaasulo dhib bay ku noqotay. Marka wuxuu ku qasbanaaday in intuu taga inta loo yimaado laga yani wixii la tuso xogaa ay ku yara farxaan oo inuu wax qabtay.
Taas waa rabitaankiisa soo
May, waa rabitaankiisa, rabitaanka Abiy weeyaan. Laakiin waayo wax uu ka tanaasulay wuxuu Etoobiya u sheegay inay bad helayaan. Bad caadi maahan, bad hadda Jabuuti way haystaan, Berbera way haystaan, inay meel bad oo military inay helayaan ciidamada badda. Wuxuu u sheegay inaysan laga noqon doonin. Wuxuu u sheegay wixii oo dhan baa beenoobay. Wuxuu kusoo noqday hadda in la ixtiraamo labada qaar. Marka saas darteed Soomaaliya heshiiska wax ka mid a dabcan waqtigaasoo kale marka inaad ku taageerto maadaama uu intaa kasoo degayo, hoos tagayo, annagana ay dan noo tahay inuu waaqaca usoo noqdo. Annagoo og haddana inuusan daacad ka ahayn oo Etoobiya siyaasaddeeda arrimaha dibadda aysan marna isbedelaynin, oon marka hore islahaa way isbedelaysaa oo dad jihaad baatiin oo IGAD integration walaalnimo aan ku fikiraya aanan laga yaabin in intan hadda aan ka kacayno oo aan intaan aan ku fadhino golaha ammaanka aan labadan sano aan kor usoo yaro kacayno oon dabaxadkanaga aan ilaashan karno laga gaarayo in aan siino compromise, dalna inuu wax ka tanaasulo, dalna inuu wax ka tanaasulo. Marka waa qasab. Isagu wuxuu kasoo tanaasulo, fiiri tagitaanka, fiirin wuxuu kasoo tanaasulo, eeg wuxuu kasoo tanaasulo waxay ahayd inay Somaliland ictiraafayaan. Wuxuu kasoo tanaasulay MOU-gii, uu ka tanaasulay oo faqradda saddexaad.
Meel laakiin ugu tiraahdo lama
Wuxuu ugu tanaasulay in ay dhigayso Ankara Declaration, inay dhigayso in la ilaaliyo madax bannaanida, midnimada, qarannimada. Ha, sorry, aan ku sheeg madax bannaanida, midnimada, qarannimada labada dal la ilaaliyo. Labada dal marka la leeyahay, wasiir Fiqiba isagoo annagana matalaya wuxuu yidhi annaguna haddayna daan waayaan waxaanu ku furaynaa jabhado. Meesha madmadowga ku jiro shacabku fahmi waayeen waxa weeyaan ha jiro waxa weeyaan in ay gaadho Etoobiya badda. Gaadhitaanka dabcan waa waxa weeyaan waa commercial, hoos waxa ku qoran commercial port. Maxaa loogu qoray? Waa saving face, in laga cararo wixii hore, shacabka waxa la tusaa la rabaa Etoobiya la tuso.
Waan gartay.
Marka waxaana kaloo jira oon shacabka u sheegaya in Turki ay maalgelin doonto dekada Soomaaliya oo Etoobiya gaara.
Kaasoo Turki ay dan u tahay, maadaama xagga kale Jabuuti ay dhistay China oo ka ganacsato. Turkiya waxay rabtaa in ay hesho halkan jaanis ka dhex hesho dekedaha la dhisi doono. Turkiya ayaa dhisi doona, lacagta bixin doona. Ayagana waxa faa'iido ugu jirta Turkiya in ay helaan intaas 120-ka milyan, ay market cusub helaan. Soomaaliyana waxaa dan ugu jirta inay canshuur ka qaadato Etoobiya, laakiin gaaritaanka badda la sheegayo wixii hore way socon waayeen. Marka
Waan gartay. Haddii aan usoo laabano middan ah rabitaankiisa Abiy Axmed inuu ku qasbay imaatinka madaxweynaha, soo shuruud laguma xiri karin Etoobiya haddii madaxweynaha Soomaaliya uu tegay Addis Ababa in dhammaanba ciidamada sida sharci darrada ku joogay geyi Soomaaliya ka baxaan?
Ilaa haddana waan aaminsanay taas, waan kula qabaa, shacabka Soomaaliyeed baan la qabaa. Ciidamada mandate-ka ku jooga maahayna ciidamada kale inay ka baxaan, inay dadnimadanada ku jirta oo ay gaaraysa ilaa 20,000 lagu dhaweynaya. Waa wax dulinima, waa wax aad u xun, laakiin tabartanada eeg. Madaxda laga rabaa hadda condition laga dhigo, inkastoo la saxeexay heshiiska la saxeexay ka xuma in lagu soo daray ahayd, waa in condition laga dhigaa in ay saaraan ciidamada aan ka mid ahayn ATMIS oo hadda noqotay AUSSOM. Taas gorgorta baan naga galay, laanna waxay sameeyaan baan garanaya. Meeshay doonaan bay tagaan. Shabaab markay meel ka guurayaan hubkay uga tagaan, annagay khatar nagu hayaan. Marka taasi ma siya ma Dalkayga ma khiyaami karo.
Waan gartay. Maxaynu marka Turkiga aan u siinay 10 sano oo heshiis ah oo ku sugayaan ciidankeeda amniga badaheena, haddiiba si fudud aanan Etoobiya iyadoo aysan jirin meel ay ugu laabatay arrintan aan la heshii karno? Maxaan 10 sano u siinay Turkiga?
Turkiya 10 sano iska dhaafa, 50 sano inaan siino waa caadi, because waa dal aan walaalanahay, waa dal aan weliganaga xiriir soo lahayn, waa dal strategic partner nala ah.
Marka maxay tahay wadda sugaya amnigeeda?
Amniga ay Soomaaliya ku ilaalinaya kamid ah Ethiopia. Ethiopia haddaba waan la heshiinay, macnaheedu miyaan isku halaynayna Ethiopia? No, isma halaynayna. Waxaan ku idhi heshiiska aan la galnay Ethiopia macnaheedu ma ahan in Ethiopia aanu aaminayno, ma ahan macnaheedu in heshiiskii aan la galnay Turkiya oo ilaalinta, yani difaaca ku saabsanaa ama kii Eritrea kii Masar, balse waa lasii xoojinaya, kuwa kale waa in la raadiya. Maxaa loo raadinaya? Ethiopia ma aaminayno.
Okay, sidee u kala ilaalinaysaa dowladda Soomaaliya marka Masar oo cadow la Etoobiya oo laisku haysta og tahay webiga Niil iyo arrintan, sida dowladda sidee isku ilaalinaysaa?
Annagu ma Ethiopian danaheeda ilaalinayna iyo waxay iyadu ka baqayso Ethiopia? Waxaas waa laga soo gudbay. Markii hore Ethiopia waxay leedahay Masar kama qayb geli karto, waxaan way ka soo gudubtay. Hadda waxay u soo degtay in ciidamadeeda ay ka qayb galaan, anaguna waxay ka noqonayaa. Waxay way socon waayeen, waa laga yeelay. Waxaa lagu qanciyey keliya in madaxweynaha nagu tagaa xagga compromise looga dhigay, ayaguna ay kasoo tanaasulaan. See lasu qaadsiinayaa? Ayagu waa Ethiopian, anagu Soomaali baana. Soomaaliya waxba nagama dhexeeya Eritrea iyo Masar. Soomaaliya Turki wax kama dhexeeya, xiriir baa naga dhexeeya. Dictatorship
Waa cilaaqaadkooda xoojinaysa.
Dictation adduunka ma jira. Hadda Maraykanku wuxuu xiriir la leeyahay laba dal oo kala duwan, Ethiopia waxay xiriir la leedahay laba dal oo kala duwan. Adduunka waxaas kama jirto. Waxay islahayd Ethiopia Soomaaliya idinkaa dhisay, waxaad u dhisteen beela maamullo iska soo horjeeda oo waxaad doontiin qaadanayo, ayagu fidinaya sida siyaasiyiinta
Ugu dambeyntii waa soo
Way socon waay taas.
Ugu dambeyn waa soo xiriirnaa. Haddii Etoobiya la timaado khiyaano, iyaa mas-uuliyadda qaadaya?
Wax qaadaya ayagaa qaadayo, waxa qaadaya ayagaa qaadayo, leanna haddaba waan ognay inay khiyaamo keeni doonaan. Haddaba waan ognahay.
Anay soo ka fiirsan karin.
Heshiiska waan ka fiirsanaynaa, because hadda waxaan u baahanay inaan qodaxda iska siibno ayaan u baahanay, Haajir. Waxaan u baahanay horta in aan for example faragelintan Jubbaland ay toos ugu yeerayso, Puntland u yeerayso, aniga caddeynayo oo diblomaasi ah oo siyaasi ah ka warhayo raggii xiriirka lahaa ee xiriir la leh madaxda gudaha ku jira, qaarna ay nala shaqeeyaan weliba madaxda Ethiopia. In waxaan laga gudbo oo ay maamulada ayna ula dhaqmin inay sidii dowlad madax bannaan ay tahay. Intaas marka inta ay heshiiskan ku mashquulsan yihiin, annaguna aan diyaar garowna sida ayaguba ay u diyaar intay heshiiskan waxay aaminsan yihiin heshiiskan inay ugu mashquuliyaan, bacdigeedna nagar u diyaar garoobaan.
Ugu dambeyntii, mucaaradka waa siyaasiyiin xilal ka soo qabta dowladda Soomaaliya, hadda banaanka ka joogaan. Ma tahay is leedahay aragti ah in dowladdu ay wax ka qaadato dhaliilaha ay soo jeedinayaan, halkii loo arki lahaa dad cadow ku ah dowladnimada?
Mucaaradka ma si kale u dhex xisbiyada siyaasiyiintu waa dowlad aan sharciyad lahayn, waan ixtiraamaya, way saxsan yihiin, laakiin xoogaa ayaguna narrative kaa bedelaan markay arrimaha dibadda tahay iyo ay tahay siyaasadda. Haa, waa muraayadii dowladdu isku eegi lahayd, waana inay waxay sheegaan aysan u arag khalad oo ay socoto, laakiin ayaguna waa inay saxaan waxa ay gudbinayaan. Haddii Shabaab ay wax qarxiyaan ood ka raadiso oo kicis.
Haddii dal kale intuu na soo galo oo uu maamul u yeero in si ula dhaqmo si khalad aad adigu tiraahdo dowladdii meesha waxba kuma hayso, maamuladii way kala tageen, intaad eegi lahayd cadowgii kale, waa khalad. Waa maamuladu dabcan waa runta, siyaasiyiintu ha noqda, hadda waxaa loo gudbay xisbiyo. Siyaasiyiintu ama xisbiyadu waa dowlad aan sharciyad lahayn una baahan in la tixgeliyo oo ay ka mid tahay principalka aan qaadanay good governance.
Aad umadsanta.
Adiga.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.